Calanka reer Muqdisho intaa way ku fara fudud yihiin. Qofkii caankaa markuu yimaado calan bay saarayaan, qofkii uu soo noqonaya halkaa lagu xidhaya. Eg Somaliland iyadu ma waxbay qaadato, waxeeda may qarin oo ictiraaf baan doonayaa, waxaygaan raadsanaya, goonigoosad waxay qarisaa jira. Somaliland waxbay qarisa, waxba may qarin ayaan doonayaa bay tiri. Qofkii waxaa aan 32-ka sano waday kasoo horjeestana, haadh Xamar waa tegi kartaa, waad kusoo baashaali kartaa, dadkaaga waa u tegi kartaa, saa doontaad ula soo raaxaysan kartaa. Laakiin haddii aad waxaa soddon iyo intaa la waday haddii aad ka baydho oo go-aan meel la dhigtay, jeelkaad agtoo gelaysaa. Waayahay, anaaba imi ka soo qaad, anaa imi, calankii baad ihuwisay, meeshaan ka imina waa garanaya, waa la xidhaya. For example, eeg, meel dhow baan kaa tusayaa. Deedna calankii baan iska qabta anoo ka baqanaya xadhigga dambe dee ya ayaan calankii iska qabtay. Allah, calanku ka qashaafay dee, calanku ka qashaafay maha abti, maanaad jeel ii diraysaa? Dhowr ciyaalaan u shaqeeyaa, maanaad jeel ii diri? Ya maxaad se ka faa'iidaysaa intaad calan saarto? Mid ilaa calankaagu ilaa qof kala saartay muunad ma yeelanaya miya? Eg, wax la isweydiiyaa jira, ma garatay? Iminka Xamar hadduu calanka Somaliland marka dadku xaggan yimaadaan hadday mamnuuc ka yihiin oo lagu xidhayo, wallahi inana la saareen, lama saareen. Ar ka dhacaa la odhan, ninkan calanka la dabardusan markuu noqdo la xidhayaa, markuu noqdo baa la xidhayaa, ka dhaca. Idinku waa saaraysaan, hadduu qaatana qofkii waa xidhan yahay, hadduu qaadan waayana waxaa leedihin wuu ka qashaafa. Dhibaatada jirtaa taasa hadda, ma garatay? Dhibaatada jirta baa taasa. Fanaaniin badan oo calankaa la saaray, weliba berigii hore aada ugu tababarnayd, imika iska dayseen dim waa saari jirteen, Ilahay bayna dilayay, waa saari jirteen wallah, ma garatay? Xaggana yimaadaan oo lala haadaago ama kelmad yar baa ka dhawaajisaan, waxaa ku tirahaan, waxaad tirahaa Soomaaliya iyo Somaliland waa isku mid, waa wax noocaas. Adigu waxay Somaliland diidayso ayay yidhahaan dheh, oo rag badan oo yidhi baan garanayaa oo sooba noqon waaye.